Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka weydiimaha bisha Ramadaan. Magacaagu?
Magacaygu waa Maxamed Cali Macow, ku dhashay degmada Jawaar.
Maasha Allah, Maxamed, kusoo dhawo barnaamijkani oo noo socdo 3 sano. Waxaa sheegtaa su'aalooyin halka aan kusoo talagalnay, 1 ilaa 5 lambar qabso.
Lambar 2.
Lambar 2. Sheeg naag ninkeedu nebi yahay, aabbaheedu nebi yahay, walaalkeedu nebi yahay, wiilkeeduna nebi yahay. Sheeg naag ninkeedu nebi yahay, aabbaheedu nebi yahay, walaalkeedu nebi yahay iyo wiilkeedu nebi yahay.
Wallaahi oo bilaa oo talaa talay, dembi ma fiicna, mogtaa. Weligii ma maqlan inaan la dembaawana, dembi waa mafahanti. Marka waa wax ma ka sheegi karin.
Maxamed, waa mahadsantaha oo ku magac dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka weydiimaha bisha Ramadaan. Magacaaga?
Mawjuuda isla magaceedu waa Abuudar Cabdullaahi Xuseen.
Abuukar Cabdullaahi Xuseen, hadda waxaa qabsataa 1 ilaa 5 lambar qabso.
Lambar 5.
Lambar 5. Waxaa sheegtaa goormaa la qoray farta Soomaaliya. Sheeg goormaa la qoray farta Soomaaliya.
Farta Soomaaliya waxaa la qoray 1972.
1900 Magacaagu?
72.
Cabdullaahi ma dhahday? Abuukar, su-aasha aad ka bixisay waa mid sax oo dhammaystiran.
أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام، مجدك يا الله، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام، مجدك يا الله. انتوا على سنة نبينا جيتوا وكتبتوا الكتاب، واحنا طايرة الفرحة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka weydiimaha bisha Ramadaan. Magacaagu?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ridwaan Cabdiraxmaan Yuusuf.
Maasha Allah, Rudaan, kusoo dhawow 1 ilaa 5 lambar qabso oo ah barnaamijkan oo ugu talagalnay su'aalooyinka. 1 ilaa 5 lambar qabso.
3, lambar 3.
Lambar 3. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimada ku dhex dhashay. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimada ku dhex dhashay magaciisa.
Saxaabi ugu horeeyey islaamnimada ku dhex dhashay.
Cumar iyo waa soo islaami ayagoo gaal eele soo islaami.
Sax.
Ninkan uu ku dhashtay oo lagu dhalay.
Islaamnimada ku dhashay. Waa midka ugu horeeyey.
Haa, mid ugu horeeyey waa dad badana ku dhashay, laakiin kan waa asaga ugu horeeyey.
Waa garatay. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, saxaabiga ugu horeeyey islaamnimada ku dhex dhashay Cali Abi Cali.
Cali.
Cali Abi Taalib.
Cali bin Abi Taalib.
Ah, Cali bin Abi Taalib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka weydiimaha bisha Ramadaan. Magacaagu?
Xasan Cali Cabdisamed.
Xasan, waxaan ku weydiinayaa su'aalooyin. Hadda waxaa qabsataa 1 ilaa 5 lambar qabso.
2.
Lambar 2. Sheeg naag ninkeedu nebi yahay, aabbaheedu nebi yahay, walaalkeedu nebi yahay iyo wiilkeedu nebi yahay.
Haddaa jawaabta isku daya, Ilyaa bint Yacquub.
Magaceed?
Ilyaa bint Yacquub.
Ilyaa maa dhahday?
Ilyaa bint Yacquub.
Magacaagu?
Xasan Cali Cabdisamed.
Xasan waa sayidatu layaa. Waxaa la yidhahdaa sayidatu layaa. Ku celi.
Sayidatu Layaa.
Jawaabta ku bixisho waa mid sax oo dhimas.
قولوا ما شاء الله يا رب تعيشوا أحلى سنين، قولوا ما شاء الله يا محلى زوجين صالحين، ربنا يجمعكم ويا بعض في الجنة، ربنا يجعلكم طول العمر متفاهمين. قولوا ما شاء الله يا رب تعيشوا أحلى سنين، قولوا ما شاء الله يا محلى زوجين صالحين، ربنا يجمعكم ويا بعض في الجنة، ربنا يجعلكم طول العمر متفاهمين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow barnaamijka weydiima bisha Ramadaan. Magacaagu?
Muuse Shiilaal Xasan Maxamuud.
Muuse Shiil Xasan Maxamuud. Muuse, waxaa codsatay sida aan ognahay qur-aanka 114 in lagaa weydii karo meesha aan marka aan doono, sax?
Su'aal mar.
Qur-aanka meeshaan rabna kaa weydii karnaa, sax?
Sax waay.
Waxaa sheegtaa waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar atattakhidhu asnaaman aaliya inii araaka waqawmaka fii dalaalin mubiin. Aayaddaas dhammaystir, Bisinkay ku jirtana sheeg. Mar labaadaan ku celinayaa: waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazar atattakhidu asnaaman aaliya inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Aayadda ku xig dhammaystir, bisinkana sheeg.
Wakadhalika nuri Ibraahima malakuuta samaawaati wal ardi waliyakuuna min almuuqiniin.
Bisinkay ku jirtaa?
Bisinka ay ku jirta waxaa waaye bisinka la dhahayo Maa'ida. Haa.
Waad soo dhaweysay, waxay ku jirtaa Al-Ancaam. Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow barnaamijka weydiimaha bisha Ramadaan. Magacaaga?
Magacii waa Cumar Cabdi Cabdalle.
Cumar, waxaa qabsataa lambar 1 ilaa 5, lambar qabso.
3.
Lambar 3. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimada ku dhex dhashay magaciisa. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimada ku dhex dhashay magaciisa.
Su-aashaas haddii isku daya jawaabteeda, waxaan umaleynaa Abubakar Sadiiq.
Abubakr Sidiiq. Waa mahadsantaa, waa soo dhaweysay. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijka weydiimaha bisha Ramadaan. Magacaaga?
Cabdi Cumar Shaacir.
Cabdi, waxaa qabsataa su'aal 1 ilaa 5, lambar qabso.
5.
Lambar 5. Goormaa la qoray farta Soomaaliya? Sheeg goormaa la qoray farta Soomaaliya, waqtiga.
Farta Soomaaliya ma garahayo wallah.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka weydiimaha bisha Ramadaan. Magacaaga?
Magacayga waxaa la Maxamed Cali Ciise.
Maxamed Ciise, waxaa qabsataa lambar 1 ilaa 5, lambar qabso.
Lambarka nasiibkeyga haddaan isku dayo, waxaa lambar 3 ay dhig insha Allah.
Lambar 3. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimada ku dhex dhashay magaciisa. Sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimada ku dhex dhashay magaciisa.
Saxaabigii ugu horeeyey islaamnimada ku dhex dhashay magaciisa?
Abubakar Sidiiq asagoo gaal ah soo islaamay. Cumarku waa soo islaameen, laakiin ninkan wuu ku dhex dhashay.
Cali bin Abi Taalib waa.
Cali bin Abi Taalib. Asi xataa ma soo islaamay?
Ma ankaasaan elata.
Dhashay ninkan. Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka weydiimaha bisha Ramadaan. Magacaagu?
Ciise Cabdullahi Quriyo Deegaan.
Ciise, waxaa ku weydiinayaa su'aalooyin diini ah. Hadda waxaa qabsataa 1 ilaa 3, lambar qabso.
1 ilaa 3 lambar adala ii qabo.
Waayahay, lambar 1 ayaan kuu qabtay ani. Lambar 1, inkastoo sharci ahayn, lambar 1 aan kuu qabtay. Haddaba Ciise, waxaa sheegtaa, sheeg Ilaahay wuxuu abuuray aadami aabba la'aan ah, hooyo la'aan ah, mid labada aan lahayn, mid labadana leh. Mid Ilaahay wuxuu abuuray hooyo la'aan oo abuuray, waa la ogyahay. Midna wuxuu abuuray aabba la'aan, midna labadooda asoo leh oo abuuray, midna labadaba ma laha, hooyo aabba ma laha, midna hooyo aabba uu leeyahay, midna midkooda oo lahayn. Sheeg marka Nabi Ciise kee waa marka? Kan oo aabba hooyo la'aanta miyaa mise kan
Ciise ibnu Maryama. Hooyo la'aan waa.
Hooyo la'aan miya?
Maca waxa waaye aabba la'aan waa.
Aabba la'aan waa.
Kow, maxaa kale i weydiisay?
Kan hooyo la'aanta sheeg.
Hooyo la'aanta sug. Hooyo la'aanta. Hooyo la'aanta.
Nabi Ciise aabba la'aan waa ku saxsan tahay. Midka hooyo la'aanta dhiman haddana aabbaha leh.
Hooyo la'aanta ma dhahday? Oo aabbaha leh. Oo aabbaha leh miya?
Haa, aabbay leedahay oo uu leeyahay, laakiin hooyo ma laha.
Okay, marka waxaan kaa rabaa macnaha hooyada hooyo ma lahan maho? Hooyo ma lahan.
Maya.
Aabbaas leeyahay.
Aabbas leeyahay.
Aabba uu leeyahay maho?
Haa.
Aabbaha macnaha zamankaas ma noolaa marka mise waa dhintay nabiga markuu noolaa?
Waa noolaa. Nabiga ma waa
Waa waxay weydiinaysaa.
Waa sii baarbaaraysaa soo tufi rabaa.
No, maxaa dhacay? Su-aasha macnaha waa igu soo waxaysa marka. Waa igu soo waxaysa.
Nabiga ma nooleenahay. Nabiga zamankiis ma aha.
Haye.
Laakiin aadam.
Maxaa igu weydiisay su-aasha? Nabiyaalka ma igu weydiisay mase wax kale igu weydiisay adiga?
Waxaan ku dhahay mid aan aabba lahayn, mid hooyo lahayn.
Yaa waaye marka
mid labadaba aan lahayn. Adaa karana ii sheegtid. Midka aabbaa lahayn Ciise waa tiri, sax waa. Midka hooyada lahayn yaa waa tiri?
Nabi Maxamed waa.
Nabi Maxamed waa hooyadiis Aamine eedda.
Yaa.
Aamin bint Wahab.
Haye.